Warsangeli waxaanu la qaadanaynaa wixii ay qaateen, sidaa ay go'aanka u soo saareen oo ah waxaa nooga soo baxday shirkaasi inuu ku gebagaboobay shir colaadeed.
Heshiiskii 1993-kii la gaadhay ayay sheegeen in aad jebiseen idinku, Ceerigaabana dhibta ka dhacday aad mas-uul ka tihiin. Arrintaas maxaad ka leedahay? Ma jebiseen heshiiska?
Beeshaa Warsangeli suldaan saxiixay ma jiro heshiiska, haddeeraan caddaynaya. Warsangeli weyne garaadadoodii, salaadiintoodii iyo waxoodii intoodii kale heshiiskaaba darafkamay ahayn. Maanta inay yidhahdaan heshiiskaasaa jebiseen aanay darafka ka ahayn oo go'aan ku soo saaran isagoo suldaankoodii guud joogo, anigu waxaan u arkayay dee wataan kuleeyahay colaad baa ka soo baxday.
Beeshu shirka ay soo saartay waxay sheegtay in beesha aad ka soo jeedo ee Habar Yunis haddii afka ku ballaadhino ay sabab u ahayd in beesha Warsangeli ay ka qaxday Ceerigaabo. Ma jirtaa idinku duulimada Ceergaabo ku qaadeen iyo inaad nabadgelyo darrada idinku sabab u ahaydeen beesha aad ka qaxiseen Ceergaabo?
Qolada Khaatumo State la baxday iyo SSC ayaa weerar caddaana oo hubaysan ku soo qaaday Ceergaabo. Ciddii qaban lahaydna Warsangeli bay ahayd. Ceerigaabo beesha Warsangeli 60 kilomitr bay u jirtaa deegaankeedu, beesha Naalaye Axmedna 40 kilomitr bay u jirtaa. Markaan sidaa leeyahay waxa weeye tuulo Habar Yoonis bari leedahay ama Garxajis bari leeyahay oo Warsangeli haystaa ma jiro. Tuulo Warsangeli leeyahay oo Garxajis bari haystaana ma jirto. Cid waliba Ceergaabo way ka qaxday, beel ka qaxday oo gaari oo la odhan karaa beel gaaraa ka qaxday ma jirto. Ceergaabo 12 qabiil baa wada degan, 12kiiba maatadoodii way ka qaxday Ceergaabo. Cid kasta oo nabad wadda ama nabad u taagan diyaar baanu u nahay. Dadka kani wax kastoo ku kala dhinta dad kala maarmaya maaha.
Kale wacan daawadayaal, hadda waxaa ila jooga Guurti Maxamed Jaamac Daadey oo ka mid ah odayaasha waxgaradka ah ee gobolka Sanaag. Maxamed Jaamac, soo dhawow. Gobolkii Sanaag beel ka mid a beelaha dega ayaa shir soo gabagabaysay, qodobo ay ka soo saartay. Bal shirkaas iyo qodobada ka soo baxay oo soo aragta.
Ibraahim, aad baad u mahadsan tahay. Arrintaa gobolka Sanaag iyo shirkaa ka soconayey Ceelbo, waxyaalaha ka soo baxay dee beel baa ku shiraysay runtii, beelaha gobolka Sanaag ka mid ah. Beeshana dee xor bay u ahayd oo iyada xor u ahayd jirkeeda. Annaga beelaha kale ee gobolka degan ama degmada Ceerigaabo deganna waxbaa naga quseynayey. Annaga beesha dadka kale waxaa ka khaasatan beeshan aan ka soo jeedo waxaa ka quseynayey laba arrimood, saddex arrimood baa ka quseynayey haddaan isdul taago. Qodobka ugu horreeya nabad waxaa ka colaad baa ka quseynaysay oo dee beesha waa laga wax laga filayay bay ka mid ahayd. Nabaddana waa laga filayey oo iyadana way na quseynaysay. Waxaa kaloo laga iyana la socda heshiiskii la galay 93-kii oo Ceergaabo lagu galay oo iyana qodob ay beeshu saareen. Waxaa kale beeshu dee xor bay u ahayd, iyadaa go'aankeeda iska lahayd, laakiin saddexda arrimoodna naga quseynayey waxay ahaayeen saddexdaa qodob. Markii aanu yaro daraasaynay aad iyo aad arrintaa nuxurka uu shirku daaranaa ee wixii naga quseynayay aanu lafaguray, shirar badan oo xagga social mediaha laga galay, waxaa noo soo baxday shirkaa go'aamadiisi ka soo baxay. Marka ugu horreysa annaga tan naga quseynaysay xagga colaadda ahaa, waxaa nooga soo baxday shirkaasi inuu ku gebagaboobay shir colaadeed. Sababta aan taa u leeyahayna waxa weeye waxaan xogogaal badan uga ahay gobolka iyo degmada Ceerigaabo sidii ay wax uga socdeen, sidii uu shirku ku bilowday. Raggii Hargeysa ka tegey ee shirkaa tegey hadalkoodii markaanu qiimaynay wax badan oo shirkaa ku gadaamnaa ama ka soo baxayey oo ay kow ka tahay ergooyinkii ka kala yimi beesha Warsangeli ahayd waanu dee wada garanaynay, hadday ka yimaadeen Dhahar, hadday ka yimaadeen Buraan iyo erideed, hadday ka yimaadeen Badhan, hadday ahaayeen jiido kala gedisanoo gobolka ka yimaadeen, hadalkoodii oo ugu horreeyana taliyihii markaa ciidamada daraawiishta ee Puntland, Xuseen Dheere, waan u malaynayo ninkii ugu horreeyey loo dhiibay microfonka inuu ahaa. Ilaa iyo dhammaadkii shirka waxaa shirkaasi go'aankeedu isku soo ururay. Marka aanu annagu luqadda aanu isku wada hadallo bare aanu isfahanno oo aanu isshiilno, wuxuu ku soo ururay inuu shirkaasi ahaa shir aan nabad lagaga talin ee lagaga taliyey colaad. Annaga markaa inta naga qusaysa horta colaaddaas, waayo marka aan sidaa leeyahay waxyaalaha aan hadalka u leeyahay waxaa ka mid ah, waxaad ogtahay Ibraahimow, shirkaasi intuu soconayey baaqyo dheer baa baxay. Beesha beelaha gobolka Sanaag ama aan idhaahdeeba Tog Dheer iyo wixii la halmaala, Hargeysa baaq bay ka sii daayeen, baaq nabadeed bay u direen. Waxay dhahaan anagu shirkiina waanu hambalyaynaynaa, nabad baanu idinku baaqaynaa, nabad baanu idiin haynaa. Sidaas la eg guurtida Ceerigaabo qayb inteeda badan guurtidii iyo waxgaradkii reer Ceerigaabana iyana baaq bay jeediyeen. Waxay ka horreysay hordhaca shirka in qodobada ka soo baxaya. Waxaa markaa meesha yaalla inaan loo kala qiimayn baaqyadii soo baxayey. Sidaa darteed baan u leeyahay, maadaama intaasoo baaqna ka horreysay Ceerigaabana sifaha loogu kala baxay aynu isla garanayno, colaad reerkaasi ku wajahan aanu kaga bixin Ceerigaabo. Oo sidaad og tahayba Ceerigaabo waa lagu kala qaxay Ibraahimow, iyaga quri kamay qaxin, cid kasta oo deganeed Ceerigaabo way ka qaxday. Waxaana uga qaxday ammaan darro ka dhacday degmada Ceerigaabo ayaa looga qaxay.
Yaa ka riday markaa ammaan darrada Ceergaabo? Yaa ka riday iyo aad sheegtay in laga qaxay?
Ammaan darrada Ceerigaabo waqti badan bay soo jiitamaysay. Saddex weji bay lahayd. Weji dowladdii markaa ka talinaysay, weji beeshaan anigu ka soo jeeday Habar Yoonis bare ama Garxajis bare ba dheh, iyaduna qayb bay ka ahayd. Onarkuna wuxuu ahaa beesha Naaleeye Axmed la yidhahdo, aniga abtiyaashay ah oo Dhulbahante, oo iyadana hub iyo ciidanba ku soo gashay magaalada degmada Ceerigaabo. Qolada afraadna waxay ahayn qolada beesha Warsangeli oo iyana dhexdhexaad ka ahaa markii aanu anagu Ceerigaabo joognay ee nabadda la waday, laakiin sida iminka muuqata aanay dhexdhexaad ka ahayn. Qolada kale ee beesha Habar Jeclaa la yidhahda ee deegaanka ka ah gobolka Sanaag ama degmada Ceerigaabo dhexdhexaad bay ka ahayd ilaa iyo maalintii Ceerigaabo lagu kala baxay. Intii Ceerigaabo duulimaadkeedu uu yimi ayaa laga yaabaa inay ciidan ahaan siday u difaacdaan dee iyana magaaladoodii iyo deegaankoodii inay ciidan ahaan ku yimaadeen, laakiin intii ka horreysay dhexdhexaad bay ka ahaayeen.
Marka waxaad leedahay Ceergaabo beel keliya kama qaxine, Ceergaabo waa laga wada qaxay.
Cid waliba way ka qaxday, cid waliba Ceerigaabo way ka qaxday. Beel ka qaxday oo gaari oo la odhan karaa beel gaaraa ka qaxday ma jirto. Burcaa loo soo qaxay, Hargeysaa loo soo qaxay, waxaa loo soo qaxay in tuulooyinkaa loo qaxay Ceerigaabo. Dhaxantu cid walba dibadda way ku feenantay. Lamana odhan karo reer baa ka qaxay oo reer gaara baa ka qaxay. Reerab ii wada deganaa way ka wada qaxeen. Ceerigaabo 12 qabiil baa wada degan, 12kiiba maatadoodii way ka qaxday Ceerigaabo.
Idinka maxaa idinka meeleela go'aamadaasi ay beesha ku dhawaaqday?
Horta qodobka ugu horreeyaan kuu sheegayey dee waxaa nooga meel wada tashi baanu ka samaynaynaa, waanuna lafaguraynaa. Taasi waa qodobka colaadda muuqatay. Waayo qodobkii dee aanu meesha ka jiray ee dhexdhexaadnimada ahayd ee ahayd nabaddana meesha ma yaallo maanta laga hadli maayo. Laakiin annagu mar walba waxaanu in soo dhaweynaynaa, nooguna jira ajandaha inaanu mar walba colaadda nabadda ka horraysiino ee horta noogu jirta. Laakiin iminka waanu u tooga haynaynaa colaadda.
Ma jirtaa idinku duulimada Ceergaabo ku qaadeen iyo inaad nabadgelyo darrada idinku sabab u ahaydeen beesha hal aad ka qaxiseen Ceergaabo?
Maya, ma jirto.
Wax allaale wax arrintaa ka jira ma jira. Siday u qaxeen baanu annana uga qaxnay. Nabadgelyo xumada Ceergaabo ka dhacday iyo iska horimaadkii ka dhacay oo cidi daadihinaysa, cidna cidi daadihinaysay markaa qolana dawladdaa daadihinaysay oo dee xaq bay uleedo magaaladii amnigeeda lahayd, qolana way soo duushay oo hubbay, labadaas waa laysku kaaya qabsaday. Kabacdina waanu ka wada qaxnay oo dee inan gaarna loo saaro la yidhahdo cid baa ka qaxiseen. Amni darrada gobolka ka dhacday waanu wada lahayn. Marka hore wadar baanu lahayn, ama aanu annagu wax dillo ama iyagu waxa direen oo ha la laayo ama dawladdu ha leyso, wadar baa loo lahaa. Laakiin qaxa magaalada amni daraan looga wada qaxay magaalada, reer lagu la odhan karaa reerkaasaa qaxiyey. Ma markii lagu kala baxay ee dee xabaddu waa wareertay, markaa dee waa laga yaabaa inay yidhahdeen reer baa laga qaxay. Laakiin sida iminka qodobada shirka ka muuqata ay soo saareen beeshaasi, waxay yidhaahdeen dee cid bay taarget, waxay yidhahdeen beesha reer Sheekh Isxaaq bay yidhahdeen. Xitaa beeshii kale dhexdhexaadka ka ahayd waxay eeddii way raaciyeen. Taana maanaan filayn. Iyagana waxaanuu haysanay inay beel dhexdhexaada yihiin, laakiin amni darrada Ceergaabo ka dhacday inay ka qaxeen baanu annagu markii horeba qabnay. Laakiin go'aanka sida shirka ka soo baxday wixii waxaa isku soo ururtay inaannu annaguna heshiiskii jabinay, dadkiina qaxinay, amni darrada Ceergaabo ka dhacdayna ay cid lagu eedeeyey, annagana lagu eedeeyey. Waxna taa waxba kama jiraan.
Heshiiskii 1993kii la gaadhay ayay sheegeen in aad jebiseen idinku, Ceerigaabana dhibta ka dhacday aad mas-uul ka tihiin. Arrintaas maxaad ka leedahay? Ma jebisay heshiiska?
May, maanaan jebin. Horta heshiiska Ceerigaabo marka ugu horreysa heshiis ahaan si rasmiya waxa u wada galay saddex beelood, haddeeraan caddaynaya, iyo badh Ibraahimow. Beesha Dhulbahante waa loo saxeexay, garaadda u saxeexay. Beesha Habar Yoonisna garaaddo salaadiin buu saxeexday. Beesha Habar Jeclana salaadiin buu saxeexday. Beeshaa Warsangeli suldaan saxeexay ma jiro heshiiska. Nin ina Bashiir caaqila baa saddex jilib oo Warsangeli oo Ceerigaabo degaankeeda ku xeeran, Ceerigaabo la degaana ayuu ku saxeexay. Warsangeli weyne garaadadoodii, salaadiintoodii iyo waxoodii intoodii kale heshiiskaaba darafkamay ahayn sideedaba. Maanta inay yidhahdaan heshiiskaasaa jebiseen aanay darafka ka ahayn oo go'aan ku soo saaran isagoo suldaankoodii guud joogo, anigu waxaan u arkayay dee waataan ku leeyahay colaad baa ka soo baxday. Waayo waxaana daraf ka ahayn oo aanad saxiixin waad jebisay, go'aan laguma soo saari karo. Horta marka hore go'aanka yaa lahaa? Ninkaasaa lahaa, caaqil buu ahaa. Saddex jilib oo aniga saan u filayo ama afar jilib oo deegaanka Ceerigaabo ku xeerana ayay heshiiskaa ku jiray. Garaad suldaankooda guud iyo salaadiintooda kale iyo hadday dee jirin midna may saxiixin. In markaa laan lagu eedayo la yidhahdo waa jebiseen may ahayn, laakiin waxay ahayd inay yidhahdeen nabaddii Ceerigaabo yaa jebiyey, yaa dagaal ku soo qaado Ceerigaabo madaafiic ka riday, yaa Ceerigaabo hobiye la dhacay, yaa Ceerigaabo weerarka lahaa. Dilalka dibadda ka iyo dilalka caadiga ah ee aanada ah weligeed Ceerigaabo ka dhici jirtay waana ka dhici doontaa. Wax la joojin kara maaha haddii aan xal nabadeed laga gaadhin. Marka Waxaa soo weeraray dee nimanka qolada Khaatumo State la baxday iyo SSC ayaa weerar caddaana oo hubaysan ku soo qaaday Ceergaabo.
Ayaa soo weeraray magaalada ficil dhacay?
Ciddii qaban lahaydna Warsangeli bay ahaayeen, waayo xadhig bay u ahaayeen. May qaban, waxaan ma qaban. Dagaalkina sidiiba ku dhacay Ceergaabo, sidii baa lagaga qaxay. Sidaasaana Ceergaaban ku dhafay. Waxaa in yar baan kugu daray, Ibraahino, dadku had iyo jeer miidiyaha iyo isku dir iyo balaaye iyo waxbay shubaan. Ceerigaabo beesha Warsangeli 60 kilomitr bay u jirtaa deegaankeedu, beesha Naalaye Axmedna 40 kilomitr bay u jirtaa. Markaan sidaa leeyahay waxa weeye tuulo Habar Yoonis bari leedahay ama Garxajis bari leeyahay oo Warsangeli haystaa ma jiro. Tuulo Warsangeli leeyahay oo Garxajis bari haystaana ma jirto. Sidii baa loo kala degan yahay. Tuulooyinkoodii sidii ay isugu beegnaayeen bay isugu beegayiin. Qolana taaga degan tahay, qolana tag degan tahay. Qolada Naalaye Axmed abtiyaasha ee reer Ceerigaabo, magaalo tuulo la wada degan yahay Jiidali baa jirta.
Magaalada tuulada Jiidale la yidhaahdo bay wada degan yihiin Muuse Ismaaciil iyo niman Barrikaya la yidhaahdo iyo weliba dad kale oo dee Dhulbahanta ah. Tuulo kale oo ka dhaxayso la wada degan yahay totally maba jirto. Dhulka kale waa la kala degan yahay, waa beer, guri, dooxo, hebel baa la wada saa loo laysku sida laysku shaadhaysan yahay. Cid degaan gaar u sheegan kartaa ereyada ma jirto. Ma ogi markaa anigu cid duulaan ku ah degaan maanta maqan oo la yidhaahdo degaan baana laga haystaa. Magaalada Ceergaabo la yidhaahdaa waa caasimad. Ceergaabo degaanka caasimadnimadeeda dhismaheeda waa caasimadda Hargeysa oo kale. Nin walba daar buu ka dhistaa, dhul buu ka iibsadaa, beer yaroo ku dhow buu iibsadaa, waa degaan. Hargeysa ninka maanta guryaha ku leeyahay ee beelaha kale ee reer Somaliland dhaqaaluhu soo raacay, guryaha ugu badan ee ka dhisan reer bari baa leh. Marka ama dadkaa dee gobollada ka yimi baa leh. Maxay soo raaceen? Dhaqaalahay soo raaceen. Magaalo dhaqaalaa lagu dhistaa, laakiin cid gaaroo sheegan kartoo leh anaa gaaru leh anigu waxaan qabaa inaanay jirin. Ceerigaabo cid walba waa u dhisan tahay, dhaqaalaheedu ama ha yaraado ama ha badnaadee inta ku xeeran waxbay ka dhisataa. Reer gaar u dhistaana ma jiro. Marka waxaan leeyahay arrinta ah in la bayaamiyaa wanaagsan. Ceerigaabo waa magaalo madaxda gobolka Sanaag. Cid waliba way dhisan kartaa, cid waliba way qaadan kartaa, cid waliba way degi kartaa, cid waliba way ku noolaan kartaa. Laakiin cid gaar wax u sheegan kartaa oo odhan kartaa anaa leh halkaasaan leeyahay ma jirto. Warsangeli waxaan la qaadanaynaa wixii ay qaateen oo ceebla, waxa ay qaateen Warsangeli oo ceebla baanu la qaadanaynaa annaga oo sida iyagu u dhigeen, sida ay u dhigeen may kala reebin dadkii, dhexdhexaad may reebin, sidaa ay go'aanka u soo saareen oo ah ay iyagu u dhigeen baanu ula qaadanaynaa. Waxaan kugu darayaa weliba annagu degdegi mayno, dalka dawlad buu dalku leeyahay, annagoo mid walba xeerinayna oo qarannimada xeerinayna oo dadnimada iyo ehelnimada iyo wax isu ahaansha xeerinayna, arrintaa talaanu ka yeelanaynaa. Waanuna wada hadallay runtii dadkii meesha, odayaashii meesha joogay, wada hadallo wuu socdaa oo weli waa la islafagurayaa. Waxaana laga yaabaa shir deg dega inaanu arrintaas ka soo laysugu yimaado oo dadka maanta in Ceergaabo gudaheeda ku hadhay ay isugu yimaadaan shir ay ku lafagurayaan wixii arrimaha ka soo kordhay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Ibraahimow, dalka Somaliland la yidhaahdo cid waliba xuduud bay leedahay. Beel kasta oo degtaa dalka kan beesha kale xuduud bay la leedahay, aan magaalooyinka waaweyn ahayn. Isku dhucu had iyo joor wuxuu ka yimaadaa marka xuduudaha la taabto, laakiin magaalada weyn iyagu waa bilaa xuduudo, qof walba meeshuu doonaa buu dhistaa. Marka waxaan ku u rajaynayaa cid kasta oo nabad wadda ama nabad u taagan diyaar baanu u nahay. Waxaan kaloo gobaadinayaa in aanu runtii soo dhoweynayno cid kasta oo dhallinyaradaa Soomaaliyeed ee qoryaha maanta sidata, meel kastaba ha ka soo jeedeen, ama Warsangeli ha ka soo jeedeen, ama TJ6 iyo SSB iyo Somaliland ha ka soo jeedeen, dhiiggooda kala badbaadin karta iyo caqliyadda lagu kala badbaadin karo cid kasta oo la timaada waa soo dhoweynaynaa. Sababtaa waxa weeye dadka kani wax kastoo ku kala dhinta dad kala maarmaya maaha. Manaanaan jecelin runtii inaanu annagu weliba daraf ahaan inaanu colaad u iclaamino, u iclaamin mayno, laakiin dee rag tashaday wixii ay ku tashadeen oo tooga haynayna.